But first of all, I'd like to say a huge thanks to the Prime Minister, Mr. Prime Minister, and to the Minister of Finance for all your support and for putting together a very comprehensive security and development and humanitarian conference over the last 2 days. I think it's been a major success to bring everybody together, and I just wanted to applaud your efforts and say that this just shows the level of commitment that the international partners and the United States have to Somalia. This is the first comprehensive bilateral development agreement between the U.S. government and the federal government of Somalia in more than 30 years. This is a great achievement. This is a significant achievement. And it wouldn't have been possible, as I stated before, without the exceptional partnership that we have with your government, Mr. Prime Minister. And I'd like to thank you, thank the Minister of Planning, Jamal, who's been fantastic, Minister Beyle as well, and for your steadfast, steadfast efforts to move Somalia forward. We will stand with you and fully committed to you.
Waxaa maanta halkan nala kugu sheegay in ka badan 30 sano waa markii ugu horreysay oo dowladda Maraykanku ay la saxeexato heshiis dhaqaale oo toos ah oo ay la gasho dowladda Soomaaliyeed. Inay 30 sano kadib dowladda Soomaaliyeed toos ula gasho heshiiskaas, koo, waxa ay sheegaysaa sida ay noo garab taagan yihiin, waana u mahad celinaynaa. Laba, waxay sheegaysaa sida dowladda Soomaaliyeed loogu kalsoon yahay iyo meesha dowladda Soomaaliyeed ay soo gaarsiisay shaqada ay dalkan ka hayso. Wasiirada halkan fadhiya oo halkan fadhiya oo kasoo shaqeeyey, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta iyo maaliyadda, waxaan u soo jeedinayaa mahad ballaaran. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, haddii aad soo gaarteen in wadanna uu 300 milyan idinla seexdo, wadanna 200 milyan, wadamadii kalena ay soo socdaan. Mar labaad, Marty iyo dadka la socda iyo Julie, waa idiin mahad celinaya, iyo kulligiin dadka safaaradda Maraykanka ka shaqeeya. Wasiiradeydana waxaan uga mahad celinayaa shaqada wanaagsan ay qabteen. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, adkaysta kuna fara adeyga dowladdiinna, yaan laydinka faramaroojinin. Waa mahadsantihiin.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscribe noqo. Mahadsanid.